Waxaan mataqaanaa meeshaan ka xariiqaynaa in caadooyinku ayba u yihiinba aasaaska qofku inuu guuleysto. Xaqiiqatan arrintaasna hal aayad oo waxaa jirta soo koobaysa. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa walaalkiin Maxamed Cabdulaahi iyo mar kale iyo barnaamijkii caadooyinka wanaagsan iyo Ramadaanka. Maanta waxaan ka hadlaynaa awoodda caadooyinka iyo kaalinta ay ku leeyihiin qofku inuu waxqabadka wanaagsan uu sameeyo. Caadooyinku mar walba, khaasatan kuwa wanaagsan, waxay ka qayb qaataan qofku inuu nafsiyan u hormaro, sidoo kaleeto inuu kobac nafsadeed uu sameeyo, wax badanna uu qabsado. Islaamkuna inta badan arrimaha la xiriira qofku inuu acmaasha wanaagsan sameeyo oo qof wanaagsan oo noqdo, inta badan aad ayay mataqaanaa ay uga hadleen, iyo saameynta uu qofku ay ku leedahay in uu sameeyo waxyaalaha wanaagsan si nafsadiisuna u korto, sidoo kaleetana environmentii ku hareereysanna oo mataqaanaa ugu sameeyo muxuu ahay horumar. Quranka iyo axaadiistuna arrintaas way ka hadlaan in qofku uu mataqaanaa uu cultivate gareeyo ama uu abuuro caadooyin wanaagsan iyo waxqabad wanaagsan inuu sameeyo, sidoo kaleetana uu iska ilaaliyo waxyaalaha keenayo inuu mataqaanaa qofkii xumaanta ku dhaco ama mataqaanaa ay dhib meeshaas uga timaado. Khaasatan diinta Islaamka oo xaniifka ah waxay aad muslimiinta ama dadka ugu waanisaa inay mataqaanaa sameeyaan caadooyinka sida sabarka ay yeeshaan, sidoo kaleeta ka shukrinta nimcooyinka, iyo sidoo kaleeta naxariista qofku inuu yeesho. Marka aan fiirino arrinta sabarka la xiriirta, Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Wastaciinuu bisabri wasalaah", oo marar badan aan ka soo hadalnay. Sidoo kaleeto arrinta ka shukrinta nimcada oo ah pillar waa aad u weyn oo qofku weliba khaasatan hadduu xitaa muslin uusan ahayn, arrinta gratitude-ka ama inuu ka shukriyo nimcada waxyaalahay keenaysa waxaa ka mid a qofkii inuu horumar sameeyo, in nimcooyinkii iyo waxyaalihii uu helayay ay mataqaanaa u bataan. Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Waid ta'dana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid." Marka Ilahi wuxuu leeyahay: "Lain shakartum laaziidannakum", haddii aad ka shukrisaan nimcooyinka aa idin siiyey waa idin ziyaadinayaa. Xaqiiqatanna waxaan kaloon ognahay in nimcooyinka Allah subxaana watacaala uu nagu manaystay inay aad u fara badan yihiin oo aan la soo koobi karin. Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa." Nimcooyinka Allah subxaana watacaala haddii aad tirisaan ma koobi kartaan. Sidoo kaleeto arrinta ah ama caadada ah ama maarata dhaqanka wanaagsan oo ah qofku inuu compassion uu develop gareeyo ama naxariis mataqaanaa dadka kasoo horjeeda oo mataqaanaa u naxariisto, waxaa ka hadlay Nebi Maxamed sal alla alay salam. Wuxuu yidhi: "Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan, irxamuu man fi lard yarxamukum man fi samaa." Allah, Nabiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay: dadka u naxariista dadka, Allah subxaana watacaala ayagana u naxariistaa. Marka meeshaas waxaa ka fahmaysaa in diinta Islaamka in ay caadooyinka waxqabadka leh ama mataqaana qofka uu wax ku qabanayo oo qofka horumar gaarsiinaya inuu aad ugu tartarsiiyo, khaasatan Ramadaanka dhexdiisa iyo mar walba iyo saacad walba loo baahan yahay in la sameeyo. Sidoo kaleeto waxaa aan mataqaana aan ognahay oo inta badan buugaagtu ay ka hadlaan caadooyinka ama negative habits waxa loo yaqaan, caadooyinka aan wanwanaagsanayn iyo siday mataqaanaa u wiiqaan qofku inuu si shakhsiyana oo mataqaanaa horumar u sameeyo. Waxayna ka hor timaadaaba in qofku mataqaanaa nolosha horumar uu ka sameeyo. Markaas si taas lamid ah, inta badan waxyaalaan ka hadalna waxaa ka mid ah qofka waxyaalaha horumarka ka ilaaliyo. Markaan diraasaynay mataqaanaa Qur-aanka Kariimka iyo sunnada, inta badan laba cadow waa jira, oo cadowga koowaad waxa waa qofka nafsadiisa iyo sidoo kaleeto shaydaanka. Marka inta badan waxaan muslimiinta ama dadka mataqaana Ilaahay rumeeye laga dalbadaa mar walba inay mataqaana acuudubilaystaan oo ay ka raadiyaan mataqaana magangelyo Allah subxaana watacaala ay ka magangeliya raadiyaan. Ilahi wuxuu leeyahay: "Walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan", ha raacinina tillaabooyinka mataqaana shaydaanka, maadaama la ogyahay shaydaanka qofkii raacaa inuu samaynayo ama develop garaynayo caadooyin aan wanaagsanin ama acmaal aan wanaagsanin uu samaynayo, sidaasna uu ku lumaayo nafsadiisa iyo mataqaanaa iyo saameyn uu ku soo celinayo environmentiga uu ku nool yahay. Sidoo kaleeto waxyaalaha muhiimadda ay leedahay caadooyinka wanaagsan oo weliba wax soo saarka leh, sidoo kaleeto nafsadda qofka hormarinaya, waxaa ka mid ah in mataqaanaa lagu taliyo in qofku cilmi uu sameeyo oo mataqaanaa sameeyo, sidoo kaleeto continuous self improvement wax loo yaqaano, nafsadiisa hormariyo. Maadaama cilmigu qofka uu mataqaanaa mar walba cilmiga raadiyahu inuu dadka kale ka wanaagsanya ama uu ka horeeyo, waa wax maaragtay dadka dhan ay isla qirayaan.
Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Talabu alcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima." In qofka muslimka ah uu cilmiga dalbo, cilmiga sharciga iyo cilmiga maadiga intaba inuu dalbo waa waajibay ku tahay qof walboo muslima. Sidoo kaleeto waxaa jirta saameynta ay leedahay mataqaanaa caadooyinku ama caadooyinka wan wanaagsan ay ku leeyihiin qofka nafsadiisa iyo sidoo kaleeto caafimaadkiisa intaba, ayadana waa laga hadlaa. Waxyaalaha marka la xiriira arrinta caafimaadka oo caadooyinka wan wanaagsan qofka ay ku leeyihiin waxaa ka mid a caadada loo yaqaano qofku inuu mindful eating uu sameeyo, inuu waxa uu cunaayo oo iska fiiriyo. Nebiga sal Alla alay slam arrintaas wuu ka hadlay. Qofkase waxyaalaha loo baahan yahay waxaa ka mid a inuu mar walba ka fekero inuu cunto mataqaanaa nafaqa leh oo jirkiisa anficiisa uu qaato. Laakiin Nebiga sal Alla slam waxyaaluhu yiri waxaa ka mid a: "Maa mala'a aadamiyun wicaa'an shara min batnihi, bixasab ibni aadam luqaymaatun yuqimna sulbahu, fain ghalabat alaadamiyu nafsahu fathuluthun liltacaami wa thuluthun lisharaabi wa thuluthun linnafas." Marka qofku waxaa nabiga uu ku talinayaa in mataqaana ama uu sheegayaa qofka biniaadanka ahu weel uu buuxiyo oo ka shar badan calooshiisa inaysan jirin. Loo baahan yaha marka qofku inuusan cunto badan oo faro badan uusan qaadanine, saddex qayb uu kala qaybiyey sidii si hadhoweysa dhibaato ugu soo u keenin. Inuu qayb ka dhigo cuntadiisi, qaybna sharaabkiisa, qaybna qayb uu ku neefsado oo mataqaanaa space uu ka tago si aysan cuntadii dhib u keenin oo hadhowdina cudurro cuntooyinkan faraha badan oo la cunayo waxyaalaha ka dhalanaya cudurro cilmiga hadda mataqaanaa uu ogaaday, sida cudurka sokorta, pressureka, xeyrta qofka wadnihiisa fuusha ama cardiovascular disease waxyaalaha loo yaqaano, iyo sidoo kaleeto waxa qofku inuu aad u cayilo kaleeto oo si zaa'ida ama overweight uu noqdo ama obese uu noqdo, ayaduna dhibaato ay leedahay. Qofka cayilaahu qofka kale, dadka kale waa ka cudur badan yahay. Sidoo kaleeto caadooyinka marka oo aadka mataqaanaa u wanaagsan oo qofkan horumar gaarsiinayso aakhiri adduuman waxaa ka mid a qofku inuu waqtiga mataqaanaa saxdo, waqtiga jiifkiisa oo kaleeto, iyo sidoo kaleeto in uu jiifkiisa mataqaanaa uu kusii daro caadada ah inuu qofkii ama dhaqanka ah ama cibaadada ah inuu adkaartii akhristo. Nabiga sal ly slam wuxuu waxyaaluhu yiri waxaa ka mid ah qofkiin markuu firaashkiisa tago dhinaciisa midig ha u seexdo. Soo mar walba waxaa loo baahan yahay qofku inuu markuu jiifanayo uu ku dadaalo inuu dhinac midig u seexdo, adkaartii loogu talagalayna uu akhristo, ay ka mid ahayd: "Allahuma aslamtu nafsii ilayk wawajahtu wajhii ilayk wafawadtu amrii ilayk waaljatu dhahrii ilayk ragbatan warahbatan ilayk, laa malja'a walaa manja minka ila ilayk, aamantu bikitaabika aladii anzalta wa nabiyika aladii arsalt." Iyo ducooyinkaas oo akhriyo. Marka qofkii inuu sameeyo waqti hore seexdo, dhinaciisa midig u seexdo, adkaartii akhristo, waa caadooyin isku xiga ama cibaadooyin isku xigo qofkii mataqaanaa horumar gaarsiinayo oo hadhowdina inuu salaad subixii iyo usoo waqti hore usoo kaco, maalintiisiina mataqaanaa maalin productive ay u noqoto. Sidoo kaleeto waxaan mataqaanaa meeshaan ka xariiqaynaa in caadooyinku ayba u yihiinba aasaaska qofku inuu guuleysto. Xaqiiqatan arrintaasna hal aayad oo waxaa jirta soo koobaysa. Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyahay fi suurati Naxl: "Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun." Marka waxaad ogaanaysaa man camila saalixan min dakarin aw unthaa, ama rag ama dhadig mid korba ha noqdo, wa huwa mu'minun, asagoo rumaysan, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Ballanqaad waaye. Qofku marka haddii uu acmaalo wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan oo mataqaana akhlaaqdiisu wanaagsan tahay hadduuba sameeyo oo intii Ilaahay ku waajibiyeen uu ka soo baxo, waxaa xaqiiqo ah falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, inuu xayaata mataqaanaa Ilaahay uu ballan qaaday uu yidhi wuxuu ku noolaanayaa xayaato ama nolol aad u wanaagsan. Ajarkiisana mataqaanaa walanajziyahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun, waxaan ku abaalmarinaynaa ajir ama mataqaanaa acmaashii wanaagsanay uu sameeyeen waa ku abaalmarinaynaa ayuu leeyahay Allah subxaanahu watacaala. Sidoo kaleeto waxaan mataqaanaa muhiima oo ayadana mataqaanaa arrinta saameynta caadooyinka ama awoodda ay leedahay qofku caado inuu yeesho waxaa ka mid a saameynta caadooyinku dhinaca wax soo saarka iyo hufnaanta, ayaduna waa muhiim. Khaasatan inta badan dadka muslimiinta waxaa aad loogu tartarsiiyaa ama sida caadigaa loogu sheegaa inay wax walba dhinaca excellencyga ama dhinaca aadka u wanaagsan ay mataqaanaa ay shaqa hadday qabanayaan, hadday wax samaynayaan, inay si fiican oo si wanaagsan u qabtaan. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala."
Marka meeshan axsanu camalan la yidhi, aktharu camal lama dhihi. Waxaa la rabaa qofka muslimka ahu theoryga inuu ku shaqeeyo smart oo smart noqdo, maaragtay, shaqooyinka uu qabanayo, laakiin acmaal fara badan oo wax micna aan samaynayn waxba aysan tarayn. Marka arrintaasina waa muhiim, mataqaanaa, iyaduna in hoosta laga xariiqo. Sidoo kaleeta arrinta la xiriirta in qofku caadooyinkiisa ama waxyaalaha uu samaynayo uu tracking ku sameeyo oo iska fiiriyo, oo waxyaalaha aad loogu tartarsiiyo qofka muslimka ah Ramadaanka dhexdiisa iyo weliba kadib iyo noloshiisa guud ahaanba, sababtoo ah qofka kama soo haro waxyaalaha uu qabanayo, shaqooyinkiisa. Soo shaqooyinka aad qabanaya marka inaad iska fiiriso ood ismiisaanto waa arrin aad muhiim u ah. Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi xadiis laga wariyey Shadaad ibn Aws: "Alkayisu man daana nafsahu wacamila lima bacda almowt, waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha watamana cala Allahi alamaaniy." Qofka caqliga badan waxaa waaye man daana nafsahu wacamila lima bacda almowt, waa qofka nafsadiisa, ma taqaanaa, xisaabiya ama ilaaliya ama fiiriya, wacamila lima bacda almowt, wixii dhimashada ka dambeeyana u shaqaysta. Marka waxaa loo baahan yahay qofku intuu nool yahay inuu fiiriyo waxa uu samaynayo, waddadii saxdahay miyaa mase waddadii waa ka leexday. Nafsadeedii iyo nafsadiinana arrintaas idin kula dardaarma, insha Allahu tacaala, inaan aan isku tartarsiino. Sidoo kaleeto waxyaalaha muhiimka oo, mataqaanaa, buuggana aan ku sheegnay waxaa ka mid ah in qofku si uu caadooyinkiisa u track gareeya ama uu, mataqaanaa, ula socdo waxyaalaha uu sameynaya ama dhaqankiisa oo u fiiriyo waxyaalaha uu samayn karo, waxaa ka mid ah journaling. Journalingkaas waxyaalaha aan buugga kusoo qaadana, caado walba markii aan ka hadli doono haddii Ilaahay idmo, journal in loo sameeyo ama qoraal loo sameeyo. Kow, apps qofku inuu taleefanadiisa ku shubto oo ka ilaalinayo, maaragtay, xuduudo ku ilaalinayo waqtigiisa waxaanu qabtay, si tusaale oo kaleeto social media waqti badan oosan ugu lumin. So dad badan waxaad arkaysaa teleefanadooda ku xiranaya waqtigaas habeenkii haddii la gaaro teleefonkeyga ani waa isxiraa, which is very good, arrin wanaagsan waaye. YouTube oo kaleeto, Facebook oo kaleeto, apps badan ayaa hal mar, mataqaanaa, sleep loo diraya teleefonka oo mad aan kuu shaqaynayn. Sidoo kaleeto simple checklist waxa loo yaqaano inuu samaysto qofku si uu, mataqaanaa, iskula socdo oo xaaladiisa uu aad ula socdo, ayadana waa muhiim. Arrinta marka muhiimka waxaa waaye caadada wanaagsan iyo waqtiga ayaduna waa isla xiriiraan. Waqtiga waad ogtihiin oo qofka muslimkaa waqtigiisu waa iska kooban yahay. So marka waxaa la rabaa iyo dadka kale oo caadigaaba intaba, qof walba 24 saac uu leeyahay, 8 saac hadduu socdo, 8 saacna oo shaqeeyo, wax u soo hara waa la garan karaa. Marka mar walba inuu qofka uu ku shaqeeyo waxa loo yaqaano to do list aan isticmaalno, deadlineska, assignmentyada deadline loo sameeyo. Sidoo kaleetana waxyaalaha kaa leleexinaya, muxuu ahaay, qofku inuu si fiican shaqadiisa u qabsado, ayadana laga fogaado. Allah subxaanahu watacaala waxaa ka mid ah waxyaalaha ku dhaarta walcasr, waqtiga ku dhaarta, the time. Ina alinsaana lafii khusr ayuu yiri. Qofka, maaragtay, insaanku khasaare ayuu ku sugan yahay. Waxaa laga soo reeba marka dadkan soo socda oo afarta ah: ila aladiina aamanuu وعملوا الصالحات وتواصوا بالصبر بالحق وتواصوا بالصبر. So marka waxaad arki mar walba sabarka in la iskala hadlaayo, xaqa, maaragtay, in maaragtay la iftiiminayo. Marka afartaas qofood oo laga soo reeba maahane, inta kaleeto inay khasaaro ku sugan yihiin. So timeku aad iyo aad ayuu muhiimad u saaraa kitaabka Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebe. So qofka waxaa la rabaa inuu arrintaas uu, mataqaanaa, ka xooga saaro. Sidoo kaleeto waxyaalaha la samayn kara waxaa ka mid ah isku xirka si wada jiraha caadooyinka waqtiga ku xiran oo kaleeto, inuu qofku isku xiro oo kaleeto. Tusaale oo kale waxyaalaha uu samayn karo waxaa ka mid ah inuu waqtigiisa waqti ka mid ah oo Qur'aan akhrin, mataqaana, u sameeyo salaada subax markuu ka baxo oo kale, inuu Qur'aankii akhriyo, salaadiisii dukada Qur'aankii u akhriyo, and then shaqooyinkiisii iyo meetingadii iyo waxyaalihii uu lahay kadib oo sii raacsado. Hadduu exercise sii samaynayo oo kusii daro, waxaasoo dhan waa laga ajar siinaa, laakiin adaa lagaa rabaa inaad xisaabsato oo aad, mataqaanaa, ka fikirto. Arrintan awooddu ay caadooyinka leeyihiinna wax badan aan kasoo dhahnay. Insha Allahu tacaala intaas ayaan kusoo koobaynaa. Waxaana samayn doonaa caadooyinka inaan mid mid uga hadalno waqti dhow haddii Ilaahay. Aad iyo aad umahadsantihiin. Kulan dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.